Sheekinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajaynaya inay astakfirullah yidhaahdaan. Hadda kadibna ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mid a jeyshka, ciidankaa ka mid a, in ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga ee saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo. Waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyuu ka shaqaynayaa. Ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan, waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudurdaartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudurdaartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdaysa ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Nin gurigiisa seexanaya oo habeenkii iska seexanaya, subaxdii soo toosaya, maalintii iyo habeenkiiba aan xabad maqlayn, oon qarax maqlayn, oo haba yaraatee wax cabsiya aan qabin, shalayna soo joogay wixii jiray, in kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan, waxay la tahay iyagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeen iyo maalin u taaganna, waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeenna, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn, inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mid a jeyshka, ciidankaa ka mid a, in ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga ee saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo. Waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyuu ka shaqaynayaa.